Cabdiqafaar Maxamuud Cumar Axmed oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool magaalada Gabiley oo si gaara ugu warramayay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay qaliin lagu sameeyey gabadhiisa oo ku sameeyey dhakhtar Itoobiyana oo ka howlgala cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Cabdiqafaar ayaa sheegay inay gabadhiisu ay socotay ayna ladnayd markii ay gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley kadib xanuun ay dareemaysay, balse ayna la jiifin oo ay u tagtay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Maalintii qaliinka lagu sameeyeyna caafimaad ugu dambeeyey oo ay xaaladeeda caafimaad ay kasii darayso ayna adag tahay, dhakhtar dibadeedna uu u diray. Cabdiqafaar ayaa ka cawday maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley iyo dhakhtarkaasi Itoobiyaanka. Cabdiqafaar ayaa sidoo kale cabashadani u diray wasaaradda caafimaadka, sidoo kale sheegay inuu la tigsan doono sharciga iyo maxkamadda awoodda u leh. Cabdiqafaar oo ah gabadha la qalay odaygeeda iyo sidoo kale gabadha abtigeed oo dhacdadani ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada muslimka ah. Waxaan doonayaa dhacdo naxdin leh, dhibna leh oo iga qabsatay cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley inaan bulshada wax uga sheego. Cusbitaalka guud waa cusbitaalkii degme ee gobolku lahaa, waa cusbitaalkii ummaddu lahayd, waa cusbitaalkii qof kasta oo dee dhiban ama xanuunsanaya u tegi lahaa. Cusbitaalka waxaa tagtay gabadhayda, waxay u tagtay dee wax kastoo qof bukaa u tago. Markaa gabadhu xanuun bay qabtay hore, beeryarta ayaa bararsanayd. Intaasoo dhakhtar waan geeyey muddo hore. Xanuunku xanuun ku cusub oo imikuu soo booday ma ahayn, xanuun horeba ay u qabtay ilaa 2015-kii. Mar waxaa jirtay gabadha aan Boorama geeyey dhakhtarka Alxayaad. Dabadeed markii ay iyadu tagtay ayuu mas-uulkii dhakhtarka Alxayaad fadhiyey u sheegay in haddii ay xaas tahay, caruurna leedahay, ay ninkeeda u yeedho. Codsigii waan fuliyey oo waan raacay gabadhii ilaa Booramaanu raacay. Dhakhtarkii Alxayaad baanu tegey. Islaan dhakhtarka ka mas-uul ahayd baanu kulannay. Waxay islaantii ii sheegto, igu tidhi: "Wax kale kuuguma yeedhin, keliya waxaan kuugu yeedhay gabadhan oo bararkan beeryarta kaga jira dee dawo kaloo soo saaraysa aanay jirin qalliin mooye, qalliinkaasina uu yahay mid dhibaato badan geysan doono, maantaba sidan ay tahay inuu wax ka rido mooye aan wax korodhsi marnaba u samayn karin. Markay caqli celin inaan labadii nabadda idin caqli celiyo, maadaama aan qof dhakhtaro ahoo dee garanaya dhibta ka dambaysa." Sidii baanu kaga soo noqonnay. Muddadaa ka dambaysay ilaa 15-kii ilaa sanadkan 2021-ka sidii bay gabadhu iska ahayd, culaysa saarnaado, haddana way iska adeeganaysay, hawsheeda way fushanaysay. Dee may ahayn qof xanuun u jiifta. Kolba halka dhakhtar lagu sheegay halkaa istidhaa halkaasaa malaha kuu roon, way tegaysay. Dhakhaatiir badani sidii dhakhtarka Alxayaad ee Buuram oo kale ayuu dib uga joogsaday qalniinkii. Muddadii dambe oo sanadkan aynu ku jirnaa ee 2021-ka bishii labaad markuu yahay, waxay tagtay dhakhtarkan Gabiley. Dhakhtarka Gabiley markiiba wuxuu u sheegay inay qalliin deg dega u baahan tahay, haddii weliba aan lagu samaynna ayada waxyeello kale ku keenayso. Iyaduna waabay la'aydba dhakhtar waa lagu qali idhaa dhakhtar iska joojiye mooyaane, oo dee dhibtaa qof beeryartii laga jaray iyo dhibta ka iman doonta, walow waxyaalo badan oo aanan ka ogeynba markii dambe ee hawshii dhacday aan ogaaday. Dhakhtarkii markuu qalidii u ballanqaaday, gabadhii way igu soo noqotay, way ii sheegtay. Wax kastoon ku joojo waan isku dayey. Waa kuwii dhakhtarro hore inooga digay, maaha qalliin fudud, maaha qalliin Gabiley lagu geli karo. Si kasta oo dee qof loo joojiyo waan isugu dayey. Dabadeed waxaa dhacday inaan gabadhii kari waayey. Markaa xaggii ehelkii kale u noqoto, ehelkii kale laftiisii qaybo ka midii way digniintii way siiyeenoo joojintii way isku dayeen. Haddana waxaa naga wada awood batay dee dhakhtarkii qalliinka ku degdegayey. Habase yeeshee way dhacday oo gabadhii qalliinkii waa lagu sameeyey, dhakhtarkii Gabiley baa ku sameeyey. Markay taariikhdu ahayd bishii labaad 2021-ka 16-keedii. Gabadhii maanta ilaa maalintaa taariikhdii qalliinku ku dhacay ahayd marnaba may helin caafimaad, marnaba looma helin oo dhakhtarkii Gabiley uma helin ha gooyo xubintii wuxuu ku daweeyo oo wax kaga qabto. Waxay noqotay dee raqba ruuxii baa dul joogsan in dhakhtarkii Gabiley xataa uu dhibsado oo oolitaankii ay dhakhtarka taallay iyo kolbe ehelkii imanaya gabadhii maan la qaadin lahaa mise weli dhakhtarkii bay ku jirtaa. Waxay noqotay inaanu qaadno. Waan qaaday.
Waxaan geeyey Hargeysa, iskaankii weynaa baan mariyey. Iskaankii wuxuu ii sheegay, uuna su'aalay, gabadha beeryartu ha weynaato oo ha laga jaro, ganacu maxbuu qabay. Waanu soo noqonnoo ninkii qalliinka geysto, nin Etoobiyaan u dhowaan dhakhtarka yimida yaanu su'aalnay. Mee wax hore muu qabin buu yidhi. Dee haddaa in dhaawac ganacaa buu sheegayaa baanu nidhi. Qalliinkii iskaankii aanu marinay wuxuu noogu jawaabay inay taasi ka timid qalliinkii uu geystay. Hawshii way nagu sii socotay. Waan hayaa iminka waraaqihii qalliinka ee aanu ka soo qaaday dhakhtarka Hargeysa. Dhakhtarkii Gabiley waxaan idinka codsanayaa baan yidhi inaad ii samaysaan wixii kalifay qalliinkan ee sababay ee aqoon ee dhakhtarnimo eed u marteen. Oo ii suurtageli weyday warqaddii in lay siiya. Sidaa darteed markaa waxaan isku dayey bal inaan la hadlo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka, inaan isaga laftiisii markaa dee ka dalbo in bal aqoonta ninkan maanta Gebile jooga ajaanibka ah, dad muwaadiniina, dhakhtarkii tegaya waa dhakhtarkii gobolka Gabiley, maaha private, waa dhakhtarkii dowladda, waa dhakhtarkii gobolku lahaa, dadweynuhu wada lahaa. Markaa ninkan jooga bal in ay dee wasaaradda caafimaadku og tahay, inay aqoontiisa og tahay, ninka degdega inta leeg iyo qalliinada inta la geli karaa. Xataa maaha gabadhaydoo keliya, way jiraan dad kale. Oo alaha igu darnaa Hargeysa markii aan geeyey waxaa ka mid ahayd, ma gabadhii beeriirta Gebile ka goysay miidiyaha la geliyeyba iyo waxba uma qaban kara inay isugu ka xigta. Taasi waxay keentay tu aad ii damaqday iyo igu noqotay.
Miyaan la dacweyn karin ninkaa markaa gabadha sidaa u qalay ee magaranaysaa aad sheegtay, dhakhtarka ee Tigreega ee cisbitaalka Gabiley? Marna ma isku day ninkaa dhakhtarka, ma isku dayday adigu inaad dacweyso?
Waan isku dayey. Markan aa warqadda doonayay lafteeda, ninkan dhakhtarkee weyne Saleebaan ii soo diray, dee waxaan doonayay in ay wixii ay u cuskadeen ee qalliinka ku kalifay ii sheegaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu inantaa qalliinkii Cabdiqafaar qabo waxaan u hayabtay, maalintiina waan joogay. Waxayse sheegeen nimankii dhakhaatiirtahaa inay guul halkaa ka gaadheen. Guusha ay gaadheen ay baahiyeenna, inantii ilaa maanta wax caafimaada oo heshay haba yaraatee ma jirto. Bal haddaba waxaa annaga noogu daran iyo dhibta weyneena haysatay inantaasi, bal xanuunkeedii waxeeda iska daayay, ay waxay ku faaneen iyo dawadii wixii ay dhibe ka qaban lahaayeen iyo waxay ka qabteene ay ku guulaysteen iyaanu aad iyo aad iyo aad wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkaba aanu ka doonanaa bal in bal laga qanciyo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley oo aan la xidhiidhay ayaanay suurtogelin. Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.